Kale kusoo dhawaada xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Markan waxaad ila soo dhaweysaan oo sacabka igala giijisaan abwaankaynu caawa u martida nahay ee Yuusuf Isteber. Sacab igula soo dhaweeye. Soo dhawow Yuusuf. Yuusuf waxa weeyaan waa wiilkan dhallinyarada in caawa martida u nahay, sugaantiisa iyo weliba sidoo kale heesuhu curiyey isagu. Yuusufow, soo dhawow.
Suub, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa.
Ugu horeyn caways wanaagsan Yuusufow. Ugu horeyn bal horta intaynaan barnaamijkeena bilaaban waxaan jeclahay in aad bulshada isbarto. Waa kuma Yuusuf?
Yuusuf Cabdi Muuse, kolley odhan maayo abwaan weyn baan ahay, laakiin inta af Soomaaligu yahay ma uma lihi aqoon badan baan odhan karaa, laakiin kolley dadka wax sameeya waan ku jiraa. Waxaana ka mid ahay bahda hal abuurka ah ee sida weyn ugu xidhan xarunta dhaqanka. Suubaney, in yar aan kaa dhex gale in badan.
Waa tahay.
Haddiiba aan ku tago xarunta dhaqanka.
Hay.
Aad iyo aad marka hore waxaan ugu mahad celinayaa murkilaha xarunta dhaqanka oo ah kaabaha iyo ururiyaha afka ummaddani ay leedahay iyo dhallinyarada hal abuurka leh ee jecel inay ku soo kordhiyaan wax uun afkooda hooyo. Sidoo kale ummad walba waxaynu ognahay inay ku faanto afkooda, inay u tahay tilmaan afka ay ku hadlaan oo jinsi ahaan ay muujinayso.
Waa tahay.
Mar labaad aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa agaasimaha xarunta, dhammaanba howlwadeennada xarunta, agaasime Ciise aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhammaanba dadaalkii ay ka geysteen inuu barnaamijkani qabsoomo oo gacan weyn ay ka geysteen.
Aad bay u mahadsan yihiin intii soo agaasintay barnaamijkan ee ay Ciise iyo Sakariya ugu horeeyeen iyo weliba sidoo kale tiimka kaleba. Yuusufow, marka laga hadlayo tirinta suugaanta, ama gabay ha noqoto ama geeraar ama buraanburo haweenka u khaasa ama badaha kale ee sugaantaba, qof walbaaba marbuu kusoo bira. Adigu xilmaad isku aragtay inaad wax curin karto?
Wallaahi Suubanay, muddo horaan odhan karaa.
Haye.
Hadda ilaa adigu 8 years ago meelaha, 8 sano haddana Soomaali ahaan ku sheego.
Waa tahay. Markaa midhihii ugu horeeyay eed curisay wax ma ka xasuusataa?
Ha.
Haye.
Maanso caawa ka mida maansooyinka aan halkan ka akhriyi doono, weliba qaybaha dambe aan jecelahay inaan u dhigo baa ka mid ah.
Maasha Allah. Haddii aad laba tuduc oo ka mida nooga sii taabato maansadaasi.
Maansada.
Ha.
Maansada waxaa la yidhaahdaa Mooda.
Haye.
Waxay odhanaysaa: moodo barwaaqaa ama midhihii ceelkoo miiraale roobay sidii maya ku seexday.
Haye. Haye.
Milicsigii biyihii dhacay markuu soo hilaacad mar weyla dhiganta.
Sacab. Waa tahay Yuusufow, Yuusuf Isteber, runtii waad nala wadaagtay inaad tahay abwaanka dhalinyarada ee 8 sano ka hor curinta sugaanta bilaabay, ereyadiisii ugu horeeyey ama tuducyadii ugu horeeyey oo curiyey nala wadaagay. Sugaantaadu Yuusufow ma golo kafuul baa mise waa golo lafuul?
Kolley waxaan odhan karaa gole kafuul maaha, laakiin Ha.
Waa golo lafuul. Ma faamilkaad ka hidiisatay mise waa hibe eebe?
Wallaahi xagga faamilka hadday noqoto wax abwaanaa waan xagga faamilka ku sheego aqoon badan uma lihi, ma sheegi karo, ma odhan karo qofkaas abwaan ahaa iga horreeyey, laakiin way jiraan dad badan oo hibooyin leh ama qof markaa isagoo aan faamiligiisu hibo lahayn haddana isagoo hibo yeelan doona.
Waa tahay. Heesahaagu maxay u badan yihiin? Ma jacaylba, ma daadisba, waa halkii jiilkii dambe, ma ammaanba dhinaca hablaha, ma wadaniyadba, ma guubaabinba, ma dhiirigelinba? Maxay u badan yihiin heesahaagu iyo sugaantaad curisaba?
Kolley Suubanay, wax kasta oo bataa way yara qiimo dhacaan, laakiin inta badan way isu baalansi garaysan yihiin. Inta badood ee la isticmaalo, hadday bunbunin noqoto oo ammaantii hoos imanaysa, hadday daadis noqoto, inkastoo caawa kolley aan ka cudur daaranayo wax badanoo daadisa halkaana hal heesoo daadisaba kusoo darin.
Waxaad leedahay waa maslaxadda caawa laga talinayaayo, waa ma jirtobo.
Nacam.
Waa tahay.
Yuusufow, waxaan jecel lahay inaad nala wadaagtid maasida koowaad, Dhulka yaa mulkiyi doona.
Waad mahadsan tahay Suubane. Maansada Dhulka yaa mulkiyi doona waa maanso wadaniya.
Waa tahay.
Inta badanna waxay taabanaysaa khayraadka aynu leenahay, waxqabadyada aynaan inta badan ku baraarugsanayn, jacaylka in badan dhulkeenna aynuu qabno ee uurkeenna ku jira, ayadoo si gaarana u taabanaysa qaybaha dhalinyarada.
Waa tahay.
Oo waxaynu ognahay mar walba mustaqbalka ummad kasta mustaqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay dhalinyarada. Waayo hadda teenage wixii laga bilaabo dhalinyaro waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu qofka u weyni 45 ilaa iyo inta udhexaysa 18, soo ma?
Horta aragtiyaha dadka qaar dadka ku kala duwan, qaar waxay yidhahdeen 18 sano ilaa 35 sano, qaarna aragtidaad qabtay ay aaminsan yihiin.
Okay, waa run, laakiin waxaan aaminsanahay koley fikir ahaan haddaan kayga ka hadlo.
Dhalinyarada halka haddaynu su-aal ka soo saarno, dhalinyarada yaad u aaminsan tahay? Ma labada ra'yi mid ahaan mise mid ka duwan?
Maya, waxaan aaminsanahay hal ra'yi. Dhalinyaro kolley qofku marba marxalad buu ka gudbaa. Marka koowaad koritaan buu ku jira.
Waa tahay.
Haddiiba xilliyada caqligii qofku uu hindiso waxyaabo badan, inkastoo dadku aanay isku maskax ku dhalan, waxaa jira qof 9 jira waxyaabo badan hindisi kara oo Ilaahay hiba siiyey.
Waa run.
Laakiin caadi ahaan waxaa la yidhaahdaa inta badan waxay ku timaadaa marka qofku 18 marxaladda 20-ka uu Kasii gudbayo 45-kana ilaa iyo 40-ka inta dhexaysana waxaa la yidhahdaa dee caqliba uma hadhin.
Uu marayo. Waa tahay. Maasada inoo bilow, sababta ay ku timi waad nala wadaagtay inay kheyraadka dhulkeena aan lagu baraarugsanayn ay tahay.
In badan maansada Dhulka ee Mulkii Doona waxaan jecelahay inaan ka horraysiiyo waxoogay araara.
Waa tahay.
Kolley caawa waxaan arkaa dhalinyaro badan oo ay hor fadhida, laakiin macno badan samayn mayso haddiiba ka dhalinyaro ahaan inagu mustaqbalkeenna ama inta badan caadiin sida hadda dhulka aynu ku noolnahay uu yahay, haddii aynaan jeclaysan inaynu inagu wax ka bedello, ma jirto cid inoo maqan. Sidoo kale ma jirto qof aan dhalad ahayn dalkan oo ka fekeri kara horumarkiisa iyo isbeddelka in dhalinyaradu ay horumar gaadho. Waxaan inoo bilaabi doonaa maansada. Dad baan nahay macbuudu ku dhaqay meel barwaaqaaye, misna doorsi uga jecel tahriib mudan dhulkoodii, muruqa iyo maankoo fakera meeluu wada jeesta.
Waa tahay. Meel wada jeesta.
Muruqa iyo maankoo fakera. In yar waxaan ka cudur daaranayaa.
Waa caadi.
Dad baan nahay macbuudu ku dhaqay meel barwaaqaaye, misna doorsi uga jecel tahriib mudan dhulkoodii.
Waa tahay.
Maskaxda caqliga kaashata oo meel fog wax ka eegta, bulshadoo midoodoo ka madhan magac qabiilaad, macnahaynu fahanaa ka weyn magac qabiilaade.
Magac qabiilaade.
Muruqa iyo maankoo fakera meel u wada jeesta, Midho iyo wax soo saar u kaca maalo xooggooda, Midhna aan shisheeyaha ka sugan yahay inoo mahada.
Meel wada jeesta. Maalo xoogooda. Yaa inoo mahada.
Macdanta iyo khayraadka iyo milic cadceeddeenna, malaayiinka khayraada ee badaha maygaaga, Maalkaynu dhaqannaa ka badan malaayiin deeqaad.
Badaha maygaaga. Waa tahay.
Maadoon maalkaynu dhaqannaa ka badan malaayiin deeqaade, maadoon mus naga oodin baad maalin naga guuri. Ma adoon maadoon mus naga oodin baad maalin naga guuri. Maadoon mus naga oodin baad maalin naga guuri. Maadoon caqliga maalin baa mawdku ku iman. Ma adaan midhkaa taransan baad maandhe naga lagu duugi.
Waa tahay.
Maadoon midhkaa taransan baa maandhe lagu duugi.
Maansadaasi intaasay
ku egta.
Maasha Allah. Maansada haddaynu kaga nimaadno Dhulkayaa Mulkiyi Doonaa, waxaan ku xejinayaa maansada labaad ee barnaamijkeena, Bidix Midig Ma Noqotaa. Sidee bay bidixdu midig u noqonaysaa? Qaarkood baa dadka waxay kusoo dhacaysaa haddii uu qofku bidix leeyahay miyaanay midigtiisa u buuxinayn? Bal abwaan noo.
Sometime waxaa jira waxa la Soomaalidu ku mahmaadaa, haddii dayaxaba la waayo xidigaha waa lagu gudaa.
Waa tahay.
Kolley Qof kasti oo ku nool adduunka korkiisa ma aha midig leh, mana gacanta midig.
Waa
Waxaa jira dad ay gacanta midig bidix u tahay. Laakiin macno ahaan anigu waxaan ku soo qaatay magaca su'aal bay ahayd.
Waa tahay.
Bidix midig ma noqotaa?
Haye.
Biyo sare ma aadaan? Shimbir baalku jaban yahay keligeed ma buubtaa?
Haye.
Ma boqolo ruuxaan bixinaynin abo.
Haye.
Kolley waxaan filayaa waa maansada qaybaha dambe ee gunaanadka barnaamijkay ku jirtaa.
Waa tahay. Abwaan Yuusuf Isdabar sacab igula sabootiya, mar kaluu inoo soo noqon doonaa.
Thanks, waad mahadsan.
Yuusufow, Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Yuusufow, soo dhawow mar kale. Dabcan heeso dhowra baynu halkan ka shidnay, dhegaysanay, bal waxaan falanqaynaynaa qisooyinka heesihi aynu iminka dhegaysanayno.
In badan suubane.
Ugu horeyn heestii ugu dambeysay Huda Dheeman ay qaadaysay baynu kaga bilaabaynaa qisadeeda.
Heesta Negi Maaha Caashaqo.
Haye.
Kolley qof waliba waxaa jira wuxuu isticmaalaa ereyo, ereyaduna waxay leeyihiin xaalado kala duwan.
Aad iyo aad.
Kuma odhanayo suubanay waxay ku timi heestaasi qiso dhaba.
Waa tahay.
Laakiin mala awaal ahaan, kaabwaan ahaan, waxaa jira qof badan oo sawirka markaa aad bixiso ku sugan, qof joogi kara, laakiin kuma odhanayo heesta waxay ku timi qiso dhaba.
Waa tahay. Qiso dhaba. Waa tahay. Haddaynu intaasi heesta kaga nimaadno, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Okay.
Dabcan dadka ka madax bannaan laxamiistayaasha, fanaaniinta, musiishanada iyo weliba sidoo kale abwaanada, badanaa waxay isweydiinayaan talow qaabkeebaa lagu xulaa fanaanka heestan loo dhiibayo, ama ha noqoto calaacal ama jacayl, wuxuu doonaba heestaasi ha noqoto, qaabkeebay abwaanadu u xulaan fanaaniinta heesaha loo dhiibayo, walow caawa intii fanaan ee halkan timi aanu midna mid ka dhacaynin codkooda?
Suubanay, waad mahadsan tahay. Waxaa jira kolley waxaa la yidhahdaa abwaanku waa dhigtoor aan daawo bixin.
Waa tahay.
Waxaa jira qofka markaa ereyo dareeman ahaan isaga niyaddiisa ama shuxuur ahaan uu ku sugan yahay oo u damqanayo.
Waa tahay.
Waxaan odhan karaa annagu waxaanu matalaa bulshada.
Waa tahay.
Inta badanna falalka ka dhex dhaca bulshada ama sawir ahaan, garasho ahaan, sheeko ahaan, kii aanu ku maqallaba.
Ayuunbaad gudbisaa. Waa tahay.
Inta badan waxaan isku dayaa inaan oraah ka sameeyo ama aan ka tegi karo wax bulshada dhaxalgalahoo
Waa tahay.
jiilka maanta iga dambeeya uu dhaxli karo.
Waa tahay. Heesta labaad een soo qabanayaa waxa weeyaan heesta Saynab Saafi baa heestaa ku luqaynaysay, Goormaad Waxila Qaban.
Heesta Goormaad Waxila Qaban, suubanay, goormaad waxila qaban ila qaadi caashaqa.
Waa tahay.
Heestaas qudheedu waa mala awaal.
Waa tahay.
Laakiin waxay ka turjumaysaa dad kala maqan oo laakiin naawilaya inay in badan nolosha ku midoobaan, isu yimaadaan.
Heesta aan ku soo xijinaya waxa weeyaan waa heesta Suleekha, Luqmaan Buure Maawine inoogu luuqaynayay. Heestaasina iyaduna maxay ku timi?
Heestaasi waa ammaan. Ammaanta bad ahaan dhowr bay u qaybsantaa.
Waa tahay.
Midi waa buunbuunin, midna waa ammaan markaa iska normal noqon karta ama si meel caadi ah. Wallaahi waxaan odhan karaa heestaa ammaan ahaan bay ku timi. Aniga qudhadayduna waxaan dareenkayga ku keenay ma ahayn, hees bay ahayd uu layga codsaday inaan markaas midhahaas sameeyo.
Oo qof kaa codsaday.
Ha.
Heestii ugu horreysay barnaamijkan ku furnay ee alfanaan Asad Yaabsey, Asad Xaabsey uu qaaday, cafwan, ee Jirjiroole.
Heesta Jirjiroole, jalbeeb hadal qof weyn baa leh, jikaar ruux ku diidaa leh, jirjiroole midab badan leh. Waxaan odhan karaa inta badan horta ereyadeedu ayagaa is wada macnaynaya.
Waa tahay.
Laakiin waxaan 100% markaas ku soo koobayay ayada qudheeda ammaan. Hadda jawi farax agtaadaa leh, jalaqsanida adiga qurux baa leh, jacaylkeenu saamayn leh.
Waa tahay, jacaylkeenu saamayn leh. Heesta Buuqa Jaarka ee Ridwaan iyo weliba sidoo kale Saynab wada qaadayeen.
Heesta Buuqa Jaarka, jaarku ma aha kii dariska iyo qayladu.
Anigii kolley Dhegaystayaal halkan inala fadhiyaa dee kolley waxaan u qaadanuun Buuqii jaarka, isshiid, dagaal, dakhar dhacay, xagtimo, maaragtayey rifeerto, saldhig la tegay, amurahaas. Horta imisa sidayda u qaatay? Bal gacanta taag.
Suubanay, may.
Ma xumi, ma xumi. Kol haddaanan codkaygo keliya helin, aan cod kala helay waa wanaagsan.
Suubanay, ma aha dagaal dhacay, jaar isqabsaday iyo midna buuq yimi, laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa iskaabuladaa waxay dacweysaa qolada xaaslayaasha ya.
Waa tahay.
Buuqa, kelmadda buuqa jaarku saasay ku timi, laakiin heestu waxay matalaysaa dad qudhadoodu kala maqan, keenuna badhaadhiyo ifku baaqi weliya.
Waa tahay.
Boodheri midkii helay uga baaqay ilkaana igu bariisto bestay baan kolga calaxibe. Keenuna badhaadhiyo ifku baaqi weliya, bal eegoo u fiirso awooddana allowda.
Awooddana allowda.
Ha.
Waa
Xagga hore waxaa ka soo gelayay barhkood ama wixii lumay aynu baadi doono dunida aan u bixinay ya.
Haye.
Waxay ahayd markaas waxay noqonaysaa dad kalgacal in badan uu ka dhexeeyey, wada beeray, kalsooni helay.
Waa tahay. muddo badan Xidhiidh wadaagaha.
Ha, markaa guushii ay gaadheen dareen ahaan jecel inay dad badan oo waxa la badbaadinayaa ma aha in dagaal loo soo galo, mana aha in ay markaas duulaan tagaan oo ay cid soo furtaan, laakiin waxay soo furanayaan oo ay wanaagga inta badan xaasluhu uu leeyahay barayaan qolada iskaabulada la yidhaahdo ama
siday siday dareemayaan dadka kale dareenkooda ilaalinaya. Haddaynu intaa kaga nimaadnay, Yuusufow, dabcan heese dhowr oo aad tirisay baynu imika halkan ku falanqaynay, sidoo kale laga qaaday, kuwo kalena waynoo harsan yihiin. Heesta markaad samaynaysid waqti intee leeg bay kaa qaadataa?
Wallaahi taasi waa su-aal fudud, Suubanay. Waxay ku xidhan tahay dareen ahaan, marba dareenka aad wax ka samaynaysaa. Waxaa jira hees hadda kugu qaadanaysa muddo bil, hadday doonto sanad gaadhi karta, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, ilaa sanad socon karta. Waayo markaas adigu waxaad tahay gudbiye, mar walbana bulshada waxaad u gudbinaysaa waxa qurux badan inay yeeshaan dhadhansi iyo dareen qofka biniaadanka uu dhadhansan karo ama uu khushuuc ku heli karo.
Waa tahay. Heestii muddada ugu badan kaa qaadatay heestee bay ahayd, Yuusufow?
Horta aad iyo aad waan filayaa heestaasi caawa halkan ma taalo, laakiin erey ahaan waa hees maskaxdayda ku qoran. Inkastoo hayaanka iyo hadafkaaga nololeed inaad hanato guul yahay, hanyaraantu waa dhiba, ka fogow habsaanshiya hanka ruux saboolka ah.
Sacab.
Hadal hadal guushu maaha iyo hibo laysa siiyo, dadaal baa ku hadi kara. Waa hayaan adduunkuyo ruuxa hiilku siiya, midka halista kula jecel baa ishareer ordaaye heegankaaga joogtee. Allahayow hayaankiyo hadafkayga nololeed adaa hiilisin kara.
Waa tahay, woof, maasha Allah. Yuusufow, haddaynu intaa kaga nimaadno heestaas, waxaa tiri waqtigu ugu badnaa bay iga qaadatay. Waqti intee leg bay kaa qaadatay?
Wallaahi waxaan odhan karaa muddo sanad iyo 3 bilood ah, jawiyo kala duwan, magaalooyin kala duwan. In badan waxaa dhacday in aanan hadda inay qaadatay jawiyo kala duwan inaan afar gobol oo ka mida gobollada dalka inay iga qaadatay dhammaystirkeedu. Ugu dambeyntii waxay igaga soo dhammaystirantay Boorame, waxayna ku bilaabantay magaalada la yidhahda Ceergaaba.
Waa tahay, maasha Allah. Haddaynu intaas heestaas kaga nimaadno, Yuusufow, waxaa jira dhaliil ay dadku badanaa u jeediyaan abwaanadu oo waxay yidhaahdaan abwaanadu heesaha ay sameeyaan qaybtooda calaacalka ama jacaylka ku saabsan ama muujinaysa qof laga tegey, iyadoo abwaan ka turjumaysa qisadani ayuu haddana abwaanku yidhahdaa qof kale aan qisadiisa ka sameeya. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Suubane, kolley bini-aadanku isku wada mid maaha. Waxaa jira abwaan ku dhici kara, la soo istaagi kara qisadaasi aniga igu dhacday ama sidanay ahayd. Wax badan heeso qiso dhaba xambaarsan haddii aan qiyaaso, waxaan sameeyey laba heesood, walow aanay markaa aniga ahayn, duruuf naftayda ku timid, laakiin bulshada igu xeeran ama Fareen ahaan, saaxiib ahaan, cidda igu dhow ay ku timi, laakiin
Heesahaaga laakiin intaynaan ka bixin halkaa, heesaha aad tirisay hees adiga khusaysaa ma jirtaa marka heestaa laga reebo aad inoo soo sheegtay?
Badan.
Badanka adiga khuseeya, waa tahay.
Waayo inta badan dee waxay igu dhow dareen ahaan naftayda. Naftaydu 100% waxay ka mudan tahay in aan horta naftayda ka hadlo marka koowaad, marka labaadna aan u gudbi karo nafaha kale ama bini'aadanka igu xeeran dhammaanteed.
Waa tahay. Yuusufow, maansada aad inala wadaagaysa kale maxay tahay?
Ya.
Maansada aad inala wadaagaysa barnaamijkeeda inoogu sidee?
Suubanay, maansada aan kula wadaagayaa waa Mooda.
Haye.
Moodo barwaaqaa ama midhihii ceelka oo miiraale roobay sidii maya ku seexday.
Haye. Haye.
Milicsigii biyihii dhacay markuu soo hilaacad mar weyla dhiganta.
Mar way la dhigan tahay. Haye.
Waa maanso ammaan ah.
Waata.
Muuqaalka daymada waxaad iila midabtay maadhi ceel nimcoon iyo maydidii huluuliyo sida maxorka ceel dibir.
Waa.
Muuqdheero laaska iyo biyo dhacay marhkeeda dhooma milicsigeeda, marka aad dhaqaaqday dhoosha aad ka qososhaan dhibaatada adduunka iyo xumo kala dhaqaaqna.
Waa tahay. Dhibtiiba waan isdaynaa adigu markaad saa u dhaqaaqdidba.
Dabcan.
Haye.
Maanse ahaan kolley inta badan abwaan ahaan anigu haddii aan eego ereyada aan isticmaalo waxay u badan yihiin ereyada naturalka ah. Ereyada naturalka iyo ammaanta la yidhaahdo buunbuuninta aad iyo aad bay isugu fiican yihiin baan filaya.
Haye.
Waayo haddii inta badan adigu aad marto waddo abwaan kaa horreeyey maray, ma jirto waxaad soo kordhisay.
Waata.
Waxaana aaminsanahay ka af Soomaali ahaan waxyaabo inta aqoontayda inaan ku soo kordhin karo ama dheeraada dadaal wixii aan ku heli karo. In badan waan jeclay inaan af Soomaaliga wax ku soo kordhiyo.
Insha Allah, annakuna sidaa aad rajaynaysaanu kula rajaynaynaa, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Yuusufow, heesta kaleed barnaamijka inoo soo qabanayso iyo fanaanka?
Waxaan soo qabanayaa Saaxiibkay alfanaan Luqmaan Boromaawi.
Yaynu yeedhnaa? Luqmaan, sacab kale, sacab. Luqmaan heestu inoogu luuqeynaya, Yuusufow.
Heesta waxa la yidhahdaa Nimco.
Nimco.
Ha, laakiin suubanay in yaraan ka cudur daartee, mahadcelin badan waxaan siinayaa musiciankayga gaarkaa Muxiidiin Xasan Cumar, dhammaanba tiimkayga, Maxamed Xuuto, Najax Bedel, Shulaac Mawlid iyo dhammaan asxaabta. Ma soo wada qaban karo haddeer, laakiin waxaan in badan qalbiga idin salaamay baan leedahay, halkoodan ku wada salaamaya.
Aad baanu kula salaamaynaa annakuna. Luqmaan baan soo dhawaynaynaa, balse intaanu Luqmaan inoo iman ee aynaan heestiisa bilaabin, Yuusufow, marka laga hadlayo sugaanta tirinteeda badanka waxaa la yidhaahdaa waxaa jira imika tusaale buraanburka oo kale, waxa weeyaan waa tix bad ka mida badaha maansada iyo weliba sidoo kale dee godadka kale laga maansoodaaba. Adigu maansooyinkaa tirisaa marka laga yimaado heesaha, ma gabay baa tirisaa, ma geeraar baa tirisaa, mise intaba waa?
Suubanay, waa run, baansooyinka iyo gabayga mid waliba bada gaar u leeyahay.
Waat.
Laakiin anigu kuma odhanayo baddaasaan gaar u ahay. Badda Oo waxaan isticmaalaa bado badan, waxaana jecelahay dhowaan haddii uu Ilaaha awoodda la yidhaahdo badaha maansooyinka in aan ku soo kordhin karo hadda bad iga qabya ah.
Laakiin way isku jiraan. Insha Allah. Yuusufow, maansadii ugu horreysay ee aad tirisay ee markii ugu horreysay ee barnaamijka bilowgiisa aad nala wadaagtay, waxaa jira qofku markuu sugaanyaha noqonayo dareen baa riixaya, ama dareenkaasi waa dareen guubaabina ama waa wadaniyad ama waa jacayl. Wixii kugu kalifay inaad maansada samaysaa muxuu ahaye kugu cariyey inaad tiriso wax?
Wallaahi suubanay, waa run, wakhtigaas waxaan ku jiray gradeka primariga, waxaan ahaa gradeka lixaad baan joogay. Kolley mar kasta waxaa jira hobby qofka marka uu leeyahay in badan wax ku gubaya baa jira ama kugu dhiirinaya aad jeclaanayso.
Waata.
Hadda qof kasta oo bini'aadani waxbuu hibo u leeyahay.
Marka waxa uu bartay laga soo tago.
Waat.
Waxaan odhan karaa anigoo aan in badan aqoon xaraf raaca af Soomaaliga, sida hadda hoorisyada maansooyinka, gabayga hoorisyadiisoo kale, in badan anigoo aan aqoon, haddana waxaan isku dayay markaa inaan maanso qoro.
Waad ku dhiiratay.
Maansadii afar eray oo ka mid ah haddii aan soo qabto, waxay ahayd: Xamdi naqay markaan doortay, ku xasilay midaan doonay, waa xulasho gooniye, waa xariir udgoon badane, xero laabta uga ooda.
Waa tahay Yuusufow, qof walbaaba markuu wax bilaabayo, ama ha noqoto xirfad uu leeyahay ama shaqo uu bilaabayo ama wuxuu jecel yahay, iminka tusaale warbaahinta oo kale, qofka waryahaahi dhowr qaab buu soo galaa. Qof wax weeyaan waa qof jecel oo doonaya waxaan inuu galo uun. Qof waxa weeyaan waa qof doonaya inuu warramo, dadku bartaan oo xirfadiisa gudbiyo. Qofna waxa weeyaan waa qof doonaya ilaa heer uu mulkiile telefishan ama goob idaacadeed ama goob warbaahineed si uun uu yeesho. Adigu heesad caawa tirisay dhowra oo runtii wada wanaagsan, ereyadooda, laxankooda iyo weliba sidoo kale codadka lagu gudbinayaba, rajo intee leeg baad ka leedahay?
Suubane, waa su-aal fiican, laakiin waxaan aaminsanahay horta qof waliba wax aanu rajo iyo hami sare inuu ka gaadho lahayn inta badan dadaal ma geliyo. Aniga qudhadaydu haddii aan naftayda ka hadlo, saddex mid baa igu hortaa hamiga iigu weyna naftayda aan in badan ku waaniyo ah.
dhinaca sugaanta iyo Fanka ku aadan.
Haa, waxaan jecelahay ta koowaad, ummad kasti, kelmaddaa mar horena waan ku idhi, hanti waxa ah oo ay leedahay afka ay ku hadasho iyo suugaanta ay leedahay. Markaas maadaama qiimo badan ay leedahay suugaantu, siyaabo badanna loo isticmaali karo. Hadda bilmasal ahaan, tusaale ahaan, nabad iyo colaad, barwaaqo iyo abaar, intaba waa loo isticmaali karaa. Markaas waxaan aaminsanahay ama hobmigayga ugu weyni uu yahay, sida naftayda aan ku waaniyo mar walba, in aan heerka uu afka Soomaaligu maanta joogo waxoogay kor uga qaadi kara intii taagtayda.
Waa tahay, aniga iyo Yuusuf Istabarstage waan ka bixi doonaa Liibaan Boramaawi iyo heestiisaas.